Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa qiso aad u macaan badan oo aan rajaynayo inaad ka heli doontaan. Qisadan waxay nooga sheekeynaysaa gabar islamarkaana marwo ahayd. Waxay u baxday dukaamaysi. Ninkii ay u tagtay inay ka dukaamaysato ayaa waxa uu ku khasbayaa in ay dhunkato. Kadib maxaa helay marka? See wax u dhaceen? Soo dhowaada. Gabadhan waxay u sheekeynaysaa khaliifkii muslimiinta Haaruun Arashiid, waxayna ku bilowday sheekadeeda sida tan: Khaliifkii muslimiintow, aniga waxaan aabbahay ka dhaxlay lacag aad u badan, kadibna waan guursaday. Muddo markii la i qabay ayuu ninkaygii iga geeriyooday, asna waxaan ka dhaxlay lacag aad iyo aad u badan. Maalintii dambe ayaan anigoo gurigayga iska dhex joogo waxaa ii timid islaan waayeel ah, duruuf iyo diifna ay ka muuqato, haddaad xaaladdeeda aragtidna aad u beerjileecaysid. Waxayna igu tidhi: gabadhaydiyey, waxaa ii joogto gabar aan agoonnimo ku soo koriyey, maantana waa arooskeeda. Halkanna qof ii qiimeeyey oo arooskeeda igala soo qayb gasho kama helin, ee waan kuu ducaynayaa gabadhaydiyey, arooska ii imow. Markay hadalkaasi tiri, xaalkeedana aan arkay, ayaan u beerjileecay, waana ka oggolaaday. Waxaana ku idhi: caawa fiidkii ayaan ku imanaya hadduu Alla idmo. Habeenkii markii la gaaray ayaan dhowr jaariyood sii watay. Inta labisannay ayaan halkii ka baxnay. Markaan gurigii tagnay ayaan la yaabay qaabku u dhisan yahay guriga. Waa guri gebi ahaantiisba lagu sharaxay xariir iyo wax kastoo aad u qurux badan. Run ahaantii gurigan filayey iyo kan u tegey isma lahan. Anigoo yaaban ayaan gurigii galay, kadibna gudahana loo sii gudbiyey. Muddo yar kadib waxaa ii soo gashay gabarh aad u qurux badan, waxayna igu tiri: ku soo dhowow gurigeenna. Markaasayaan gabadhii waraystay, waxayna igu tidhi: haddaan runta kuu sheego, islaantii halkan kaa wacday walaalkayga ayaa kuu soo diray. Runtii markii ugu horraysay ee uu ku arkay ayuu ku jeclaaday, wuxuuna doonayaa inuu ku guursado. Sidaas darteed ayuu islaantii duqda ahayd kugu soo diray. Marka maadaama aad is guursan kartaan, ma ka aqbalaysaa codsigiisa ah inuu ku guursado? Markii gabadha hadalkaas igu tiri oo aan dareemay inaan qasrigan ku dhex xanibanahay, ayaan ku idhi: waayahay, ee aawi wiilka? Markaas ayaa waxaa albaabka ka soo wiil quruxdiisa aad aad iyo aad ula yaabayso. Wuu ii salaamay. Kadib waxa uu igu yidhi: aniga ma doonayo inaan ku qasbo, jeceyl ayaan kuu qabaa, waxaanan rabaa adoo raalli ah inaan ku guursado, ee raalli ma ka tahay? Markaas ayaa waxaan ku idhi, bay tidhi, raalli ayaan ka ahay. Kadibna wuxuu igu yidhi: intaan ismehersan ka hor waxaan rabaa inaad iga ballanqaaddo hal shay, waxa uuna yahay inaadan qof kale iga doorbidin, ee ma iga ballanqaadaysaa? Waxaan ku idhi haa. Kadibna waxaa noo soo galeen wadaad iyo afar markhaati. Isla meeshii ayuu arooskeenii ka dhacay. Wiilkii muddo bilah ayaan isqabnay, waxaana ku nooleen nolol aad u macaan badan, aadna u farxad badan. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inaan ka codsaday inaan suuqa u adeeg doonto, wuuna i fasaxay. Kadib waxaa i soo raacday islaantii duqda ahayd, waxayna ii geysay dukaan uu leeyahay wiil dhallinyaro ah, kaasoo hayo alaabta ugu fiican ee magaalada taallay. Adeegga aan soo doontay ayaan dalbaday. Intuu ii adeegay islaantii duqda ahayd waxay ii ammaanaysaa wiilka. Waxa aan ku idhi: maxaad igu ammaanaysaa wiilkan? Waadba og tahay inaan xaas ahaye. Aniga halkan inaan adeegto ayaan u imid, adeegga ayaan qaadanaynaa, waana ka tegaynaa. Kadibna markii uu adeeggii noo dhammeeyey ayaan lacagtii u taagay, balse waa uu diiday inuu qaato. Waxaana ku idhi: maxaa dhacay oo aad lacagta u qaadan la'dahay? Waxa uu yidhi: wax lacag ah kaama rabo, alaabtan hadiid ahaan u qaado. Haddii aad hal mar i shumiso ama aad i dhunkato. Waxaan ku idhi: aniga waxaan ahay xaas la qabo, mana iga suurtoobayso inaan sidaas yeelo. Kadib waxa uu yidhi: ama alaabteeda ayaan ceshanayaa ama saan ku amaray ii yeel, ikhtiyaarka adiga ayaa iska leh. Intaanan u jawaabin ayay naagta duqda ahayd igu tidhi: alaabtan oo dhan qaado, waana alaab fiican, suuqa qashin ayaa ka buuxo. Hal mar oo aad dhunkatana waxba kaama dhibayso. Siday igu qalqaalinaysay inaan dhunkado ayaan markii dambe ka oggolaaday. Markaas ayaan xijaabkii iska rogay, dhabankayga aadiyey si uu ii dhunkado, laakiin meeshii aan dhunkasho ka sugayey qaniyo ayaan la kulmay, weliba mid aad u daran, ilaa aan ka sooxay cabbaar kadib. Markaan soo naaxay ayaa waxaan arkay anuu dukaankii ku dhex jiro weli, kaasoo kor ka xidhan. Dhaawac darana dhabanka iiga yaallo, waxaana i kor joogtay islaanta duqda ahayd oo keliya. Anigu waxaan dareemay walbahaar iyo murugo aad u badan. Markaasay duqda igu tiri: soo baxaan baxnay, meeshan aniga kaa daaweynayee. Markaan gurigii imid ayuu ninkaygii arkay dhaawaca igu yaalla, kadibna aad ayuu u xanaaqay. Waxaanu i weydiiyey: dhaawacan yaa ku soo gaarsiiyey? Waxaan ku idhi: maadaama suuqa uu cidhiiri ahaa, awra xaabo waddo ayaa mid ka mid ah Xaawadiisa daanka iga gashay, sidaas ayuuna dhaawac ii soo gaaray. Waxa uu yidhi, waxaan u dacwoonayay qaadiga magaalada si uu suuqan ciriiriga maalin kastana shilalka sababayo wax uga qabto. Waxaana ku idhi, khaladka aniga ayaa iska lahaa ee iska daa, laakiin wuu uga diiday. Markaan arkay inay ka go'an tahay inuu u tago qaadiga magaalada ayaan runta u sheegay. Markaas iyuu ka daray xanaaqii uu xanaaqsanaana mid ka sii daran xanaaqay, wuxuuna amar ku siiyey qaar ka mid addoommadiisa inay i xidhaan. Halkii ayaana la igu xidhay. Kadib waxa uu soo qaatay seef aad u dheer, isagoo rabo inuu kurka iga gooyo ayaa waxaa soo gashay islaanta cajuusada ahayd, waxayna ku tidhi, gabadhan wax dembi ah ma aysan samaynin. Intii aysan afkeeda ka soo bixin, iska cafi korriimadii aan ku soo koriyey darteed siday u tuugaysay ayuu markii dambe ka oggolaaday, laakiin waxa uu yidhi, waan cafinaya, balse ciqaab daran ayaa marin doonaa. Markaas ayuu amar ku siiyey mid ka mid a addoommadiisii in uu i garaaco garaacis aad u daran. Sidii la ii garaacayay ayaa miir daboolmay. Kadibna intay soo qaadeen ayaa waxaa la iiga tegey meel cidlo ah. Anu aad u xanuunsan ayaan magaaladeedii ku soo laabtay. Kadibna waxaan la kulmay gabadhan labada ay wadato, waxayna iiga sheekaysay qisadeeda. Waxaana isla kiraysanay gurigan, iyadoo gabadhan saddexaadna nagu soo biirtay. Wax kastoo aan u baahannahayna iyada ayaa noo soo iibiso, gurigan ayaana ku noolnahay. Allah, dulucda sheekadana waxaa weeye amay ku saabsan tahay khiyaamada al khiyaamay ragga iyo ragga khiyaamay dumarkooda. Dadka is aaminay ee isla nool waxaa mamnuuc ka ah inay iskhiyaamaan. Khiyaamadu ma fiicna, si kasta oo lagu dhibaataynayo, si kasta oo wax lagugu diidayo. Hadda gabadha maxay sababsatay? Waxa ay sababsatay oo keliya in ay khiyaantay ninkeeda. Haddaad ka heshay qisadan, like-ta ka buuxiya, islamarkaana sii share gareeya. Codkaad maqlaysaan waa Injineer Tolmone, halkaad ka daawanaysaan waa Tolmone Production. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.